Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa helay xabaal wadareedyo lagu aasay meydadka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Al-Shabaab looga saaray degmada Aadan Yabaal ayaa sheegay in ay heleen xabaal wadareedyo lagu aasay meydadkii Shabaabkii lagu dilay weerarkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda ayaa deegaanka Ciid Ciidka Jimbilow oo dhul kayn ah ku arkay godad xabaalo wadareedyo ah oo Shabaab ay ku gureen meydadkoodii, waxaana qaar ka mid ah meydadku ka soo muuqdeen godadka, taas oo keentay in ay ciidamada xoogga dalku si quman u aasaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ayaa sheegay in Shabaab si arxan darro ah godad ugu shubeen meydadkoodii kadib markii uu sheegay in lagu jebiyay dagaalkii looga saaray gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Meeshan waxaa ku duugan meydad aad u tiro badan oo loo duugay si arxan darro ah, weligay ma arag wax nuucan oo kale loo duugay, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo isdul taagay god ka mid ah godadka lagu aasay meydadka. Saraakiisha ciidamada ayaa horay u sheegay in Al-Shabaab si qasab ah dagaalada u soo geliso dad shacab ah, waxaana dhowaan gobolka Hiiraan lagu arkay meydadka dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo lugaha laga soo xiray kadibna hal meel lagu wada laayay.